War bal soo dhawaada. Horta ninkii Ilka Casa ahaa waa fardi baxay, afkuu furtay. Weliba waxaan dhihi karnaa sidaani waa xaqdaro. Sheekada waxay maraysaa meel maanta aan waxba laga qaban karin. Ilka Case wuxuu soo qaaday hees oo weliba aan ku tilmaami karno oo dhihi karno ninkii ragga ahaa. Hees wuxuu soo qaaday la magac baxday Shamse BBC, oo ninkii Sharma Boy ahaa mar kale uu ku karbaashayo. Horto Sharma Boy iyo ninkan dagaalkoodii faruhu kasii baxaya, marba mar ka dambeyso wuxuu sii noqonayaa dagaal sii weynaanayo, dadkana ay la kala yani waxaa weye saftaan, marba dhinac la kala saftaan, bidix, midig, dhexda, meel walba. Hadda Ilka Case hadda maanta asaga hadda haysto shaxda uu maanta soo tuurtay. Horta wuu fahmay Ilka Case, wuxuu fahmay shacabka loo soo raabo inay yihiin dadka isaga dhegaysanaya ee ma ahan raab isaga keliya qusay maaha. Wuxuu maanta fahmay, wuxuu fahmay raabka inuu yahay marna adiga inaad isku raabtid oo waxaa weeye shaksi ahaantaada aad maanta u raabaysid, iyo mar aad shaksi ishaydaan inaad yani shaksiga kala dullacdid waxa arrimaha bulshada dadka ay ku caayaan oo kale iyo dadka ay kala dullacaan oo kale iyo waxyaalahaas inaad fahamtid. Shaxda wuu qabsaday wadaadka, wuxuu dhahay markii hore wax ma fahansanayne, haddaa fahma camal u dhahay sheekada Ilka Case. Marka hadda wuxuu la soo baxay Shamsa Butaano, waxaan ka adkaay oo dunida adaa jiro. Haye, wuxuu taagay macnaha dunidan aan maanta joogo shaksi aan ka adkaay adaa jiro. Raabkaana Ilka Cas wuxuu ka wataa PhD. Abaay abaay, baash waa fogaat, waa fogaatay, meel xunay gaartay. Ilka Cas wuxuu taagan yahay shacabkaygaan la tashanayaa, ma iska dhaafaa? Ii sheega. Hell no camal. Subxaan Allah, Ilka Case horta sheekadii caadi horta u fahmay oo caadi horta macnaha ku qabta sheekadii. Wuxuu soo istaagay u dhahay ma iska daayaa, adinkaa idinla tashanayaaye, hadda adinka idinla tashatay Ilka Case, ma iska daayaa Sharma Boy? Waxaa dhahdaan bal Ilka Casow, ninkan waa wiil seediga ah, iska daa u qoro bal dagaalka inuu soo gabagabaa rabna annage, ilaa ninkaani Ilka Sharma Boy isma qabtaan. Waa laba qofoo walaalo ah, waa laba qofoo yani seedigii iyo yani waxaa weye nin aan dhihi karno waa yani wiil iyo seedigii weye. Ma dhihi karno dagaalka inuu sii socdo, raalli kama nihin walaalayaal. Dad annaga gaalo mani, yahuud mani, annaga waxaa nahay dad Soomaali Islaam ah oo weliba maanta aan dhihi karno waxaa weye islaamnimadooda in dadka ay kala celiyaan, waa macnaha dadka isku fiirsada ma nihin. Ee waxaa samaysaan, waxaa u qortaa Ilka Casow wiilkan ka leexa dhaha. Horta heestan Ilka Cas waxaan leeyahay awaadka hadda heesaha raabka aad soo qaadaysay kuwoodii ugu saameynta badnaa haddaad soo wada baxaysaa. Markii hore waxaad qaadaysa oo keliya heese quseeyo inaad leedahay camal darandoori iyo macnaha inta ka dhacday iyo xabado inta lagu riday iyo ee hebelow hadda kahor jabhad hebel iyo balaaya ka sheekan jirtay. War waxaa ku dhegaysanaya ciyaal TikTok oo maanta soo baxeen, ilmihii macnaha 2004, 2005 dhashay inta kasoo jiraan ku dhegaysanayaan. Waxaan taageeraha buuqa wadaan dhan oo Sharma Boy ujeedid ma aha dad meel kale ka imaad, maaha samaawaadka may soo dhicin, waa dad dhalinyar generationka maanta joogo iyo Sharma Boy yani wuxuu ku luuqeynaya keliya iyo macnaha ay og yihiin waxa dadka bulshada qof walba shaksi walba lagu caayo inuu intuu soo qaato kadib hees oga dhigo baraha bulshada wax ka jiro, waxyaalahaas macnaha hees ka dhigaya. Hadda marka inaad dhahdo aad heesi intaa fahanto u fadhiisato abwaanadii ku qaldi jire, dadkii macnaha sida qalda wax kugu soo dhiibi jire, hadda waxaa dhahdaa bal nastaa dhahda. Hadda sheekada marka ani iyo wiilkan wixii macnaha aan kala helnaan leenahay. Ilka Case shaxda hadda waxaan kuleeyahay haddaa fahanto horto baasha meesha hadda aad ka fahantay horta ka heeso, laakiin.
Ma rabo inuu dagaalkan sii socdo. Aniga shaksi ahaantayde waxaan leeyahay, bal dagaalkan ina adeerayaalo soo gabagabeeya. Dagaalkan inuu sii socdo meel xun bay gaaraysaa. Sidaan waxay noqonaysaa rag baa hadhow isku fiirsaday ay noqonaysaa. Midda kale, Ilka Case, horta waxaan rabaa inaan dhaho, Ilka Case, fanaanka hira Soomaaliyeedow, horta dadka kulli waxbaa jiro ay ka wada siman yihiinoo maanta ay kugu diidan yihiin baa jiro. Aniga wax la qariimahaye, heesahan aad ka dhigaysa coming soonta ah aad isku soo horumarinayso ayadna yani waxaa wey waa lagugu fahmay sheekada. Waxaa la lahay macnaha Ilka Case hees wuxuu soo qaaday 3 daqiiqo mise 2 daqiiqo iyo adiga dhowr sakiin ah, kadibna wuxuu kasoo kaldhigaa one minute soo hormarsadaa, one minutena macnaha wuxuu sameeyaa sheekada wuxuu dhaha hadhow gaalta kaga soo diraa coming soontuu noo sheegay dham halaas ahayd macnaha. Marka Ilka Case sheekada hadda shaxda uu fahmay wixii lagu caayayo dhan, ileen fulay xantiisa ma og maqli jirtay. Ilka Case xantiisa hore u ogaa macnaha, maadaama dadka falcelintooda cashiru ka bartay inuu macnaha Ilka Case uu la raabo ninka Sharma Boy ahaa inay isqabtaan, cashiru ka bartay macnaha. Ninka waxaa waaya ninka ragga mararka qaar inuu cibro qaadasho mararka qaar meel qaar uu ka qaataa la rabaa. Hadda cashirka uu bartay Ilka Case waxaa waaye inuu bartay in bal dadka maanta aad u raabayso waa kuma, yani waa dadkaad waa kuwe horta dadkan yay yihiin? Ma dad maanta meel kale ka yimaadeen ba? May, waa Soomaali dadkan. Dad macnaha Ruush iyo balaajini maaha dadkan, Faransiis ay ku hadlaan, Soomaali ay ku hadlaan, waana dad rabaan inay fahmaan waxaa horta ku heesaysid. Hadda marka Ilka Case buuqi iyo halkii flow mar walbuu isticmaalayay iyo coming soonta iyo waxyaala badan hadda laga cunay sheekadii, hadda uu fahmay shaxdi wixii oo dhan. Hadda wuxuu kusoo koobay inuu dhaho, "Haye, hees man soo sidaana ahaa dalaq hal mar heesta marka iga qabsada, jawaabta waa tana." Asaga marka sheekadii maadaama uu fahmay, maxaa la rabaa team Sharma Boy ayagana marka qaacidada waa la isla fahmaa. Marka hadda sheekada marka meelaa u bedeli laheedeen adinkaan idinka rabaa. Sharma Boy horto tiimkiisa waxyaalo badan oo ay bedeleen ujeednaa, waxyaalo badan oo maanta la dhihi karo banaanka keena ujeednaa, waxyaalo badan oo xitaa Sharma Boy lagaga daydana waa ujeednaa, oo ah maanta Ilka Case inuu fahmo waxa laisku caayay inaysaneen wax adag inaysaneen. Sheekadeed qabiil shabalada saan lamay u fududeed, baasha saan lamay u fududeed, mu malaynaynin be, maxaa mar hore igu sheegi weysan camal sheekadeed. Ilka Case wuxuu taagan yahay waxa markaa macnaha darandoori iyo balaajin aa ka hadli jiray, maxaa mar hore igu sheegi weysan macnaha qorigayga dhaca iyo baas iyo balaajin iyo boosha igu xiran iyo sheekadaas markaa geli jiray, maxaa igu sheegi weysan inuu taagan yahay macnaha sheekada inay saan le u fududahay oo wax yaryar la iska soo qaadanayo macnaha ciyaalka xaafadda iyo Nicimo Joker u tagi kartaabe. Nicimo waxaa dhihi kartaa hadal bese intaa ka duwatid, kadib istuudiyaha la tag, erey ii qordhe macnaha caayda ee dumarka caayda maaragt ii qordhe bese. Meel dheer baa u raadin walaalkeegu, maxaa meel dheer ka doonaysaa? Marka sheekada marka hadda waxay ku soo aruursatay in la isla fahmo. Marka waa isla fahna sheekada, marka meesha adigu dhaqaaq leeda lagaa raba. Marka maqli jirtay qofka shaksiga macnaha oo aan lagu qabtay maqli jirta hebel ciriiri uu dareemaya. Hadda Ilka Case wiilkeena wuxuu geliyay ciriiri, marka wuxuu dhahay hadda dhaqaaq, marka lugtaa qaada waa kula qaadaya. Marka hadda sheekada marka 6dii bilood hadda Ilka Case caawa wuxuu taagan yahay, ma iska dhaafaa? Bal adinkaan jawaab idinka sugaya dadkii. Horta waxaan leeyahay wiilkan iyo seedigiis iyo in adeerkii, yani waxaa weye dhan walba maanta ay shaksi walaalo ka yihiin, dhanka raabka waxaa weye ay walaal ku yihiin. Waxaan dhihi lahaa horta adinkaa kala qaban karo, adinkaana sii wadi kara dagaalkaan oo dhihi karo war dagaalkaan sii xoogaysta nagu sii wado. Annaga in badan waa kasoo bariisayna, waa ka hadalnay, laakiin markaan waa daalnay, sababtoo ah waxaan leenahay markaan kadib dagaal hadduu sii socdo faa'iido ma sii laha. Labadan fanaan oo isku diryanaa lema ahane, wax ilaa unto macnaha aan dhexdooda yani maanta kala qaadan ma jirto. Horta waxaan leeyahay Ilka Casow, sheekada hadda waxay maraysaa in macnaha adiga laftirkaaga aan ku dhahno, bal Ilka Casow, bal waxaad samaysaa sidii yani waxaa weeye maanta ay wax ku wanaagsan yihiin oo wax lagu kala xerin karo inaad samayso ayay horta ku wanaagsan tahay. Adigaa ah ninkii weyn, adigaa ah ninkii yani waxaa weye maanta la dhihi garta inuu qaato. Weliba xitaa markii lagu dhaho waad qaldan tahay, in qaladkaaga xitaa adoona qaldaneen inaad iska qaadato inaad qaldan tahay. Ilaa waxaan ognahay haddii xitaa adoona qaldaneen waa qaldanta lagu dhaho, adinaa qaadanaysaan ognahay, sababtoo ah nin weynaad tahay, waayo araga. Laakiin Sharma Boy haddii lamaanta waad qaldan tahay, waxaan ognahay inuu caraatani caay uu la soo fadhiisanayo. Ilaan Sharma Boy waxaan ognahay wiil yaroo dhalinyar had soo baxayo, iska jecel qof walba inuu la caytamo. Sharma Boy waa ninkii Xuseen Oji la caytamayo. Xuseen Oji ninka la caytamayo kulley waxaan leeyahay ma laha wax yacni maanta aan is dhihi karno caqliyad u saaxiib ah ma dhihi karno, sababtoo ah waxaan ognahay Sharma Boy caqligiisaba inuu kusoo aruursamayo inuu dadka maanta la caytamo, dadka isaga asaagiis kuwaanayn xitaa inuu la caytamayo. Sharma Boy waxaan leeyahay Ilka Case kulley waa nin ina adeerka ah, kaana weyn, sina xishmad kaaga mudan, sina maanta waxaa weeye kolley seediga ahoo inaa xishmeys kugu leh. Labadiinaba yani waxaa weye kolley meel aad ku kala maartaan, ku kala maarantaan Aad ku kala hartaan maanta ma joogtaan, inaad iscaydaanna faa'iide iisoo kordhinayso ma ay lahan. Waxaan leeyahay muuqaalka intaan kiisa ku kulmi doono, dadkaan adiga isku direen, adiga isku dirteen reer commentlaanow, dadkaan hadda Ilka Case fariin idiin soo diray, ma iska dhaafaa wadin mise waa sii wadaa baalkan cunugaa yarka ah? Ma sii jiidaa oo gaariga Cabdibilah maa kusii daba xiraa, mise waa sii dhaafaa? Sheeka intana kusoo gabagabeeya. Ileen Ilka Case waa qofka keliya oo dagaalka maanta wado kaliya asaga waay. Sharma Boy wuxuu taagan yahay dagaalka soo gabagabeeyaa, ani shaksi maanta aan ku dhegana ma laho, yani waxyaala noocaas kala soo gudbinaya. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan intaan kusoo afmeerayay, dadkan kala qabta idin leeyahay. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, sidaas nabadgelyo.